Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maantay waxaynu gelaynaa mowduuc aad u qiimo badan oo ku saabsan ardayga wanaagsani. Hor ahaantii su'aalo badan baa la isweydiiyaa: ardayga wanaagsani waa kuma? Sifooyinka uu leeyahay waa maxay? Sidee ayaan u noqon karaa arday galaaska ugu sareeya? Waa su'aalo fara badan oo nagu soo noqnoqda. Haddaba, ardayga wanaagsan waxaa jira xirfadooyin looga baahan yahay si uu ugu guuleysto ardaynimadiisa. Haddaba, inta aynan muuqaalkeena u gudagelin, fadlan haddii aad ku cusub tahay kanaalka, subscribe saar, haddii aad muuqaalkana ka hesha like saar, commentigana noogu reeb aragtidaada. Haddaba kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Qodobka koowaad waa in uu ardaygu yaqaano iskuulkiisa iyo macalinkiisa. Waxaynu kala jeednaa waa in uu yaqaano iskoolka shuruucdiisa, maxaa lagu ogol yahay, maxaase lagu ogolayn. Waa in aad taqaano maadada macalinka kuu dhigaya. Qodobka labaad waa inaad soo diyaar garowdaa iskoolka marka aad imaanayso. Waa inaad saddex dhinac diyaar aad ka noqotaa. Ugu horeyn waa in aad jirkaada soo diyaarisaa oo aad soo xirataa iskoolka dharkiisa. Waa inaad soo diyaarisaa maskaxdaada iyo naftaada iyo qalabkii aad wax ku baran lahayd. Saddex, iskuulka waqti hore waa inaad timaado. Inaad iskoolka maalin kasta timaadaa waxay noqonaysaa inaad arday guuleysto noqoto. Afar, waa inaad ku dadaashaa inaad safka hore fadhiisato. Maxay keensan kartaa inaad safka hore fadhiisato? Waxay keensan kartaa inaad si toos ah u aragto macalinka, sabuuradda iyo cashirka uu qoraya. Cilmi baaris ayaa lagu sameeyey ardayga. Waxay leedahay ardayga wanaagsani waxaa lagu yaqaanaa inuu safka koowaad fadhiisto. Shan, cashirada laguu dhigo waa inaad soo akhridaa inta aan galaaska la imaan. Lix, galaaska marka aad fadhiisato waa inaad macalinka dhegaysataa. Waxaa la yidhaahdaa haddii aad doonayso inaad noqoto arday wanaagsan, hal shay samee. Waa in galaaska marka aad dhex fadhido aad isku daydaa inaad maadada fahanto. Haddii aad maadada ku fahanto galaaska dhexdiisa, waxay kaa caawinaysaa wax akhriskaaga dambe iyo muraajacadaada. Toddobo, markaad galaaska dhex fadhido waa inaad qortaa qodobada ugu muhiimsan. Haddaba waxaa isweydiinaysaa, sidee ayaan ku garan karaa inuu macalinka qodob muhiim ah ka hadlaya? Isagoo fadhiya hadduu istaago, waxay tilmaamaysaa inuu qodob muhiim ah ka hadlayo. Isagoo hoos u hadlay hadduu codka kor u qaado, waxay tilmaamaysaa inuu qodob muhiim ah ka hadlayo. Sideed, waa inaad weydiisaa galaaska dhexdiisa waxyaabaha ku dhibaya macalinka inaad weydiiso. Sagaal, waa inaad waqtigaaga nidaamisaa oo aad u kala nidaamisaa qayb wax akhris, qayb hurdo, qayb waxbarasho, qayb jimicsi iyo qaybo kaloo fara badan. 10, waa inaad qaaddo mas'uuliyadda naftaada. Waa inaad joojisaa inaad cid kala dhaleecayso oo waalidkaaga dhaleecayso oo iskoolka aad dhalinaysa dhaleecayso. Isku day inaad dhaleecayso naftaada. Haddii aad naftaada dhaleecayso, waxay keensan kartaa inaad xal u raadiso.
Walaal, haddii aad ku cusub tahay kanaalka, subscribe saar, muuqaalka haddaa ka hesha like saar. Waa anigoo ah Ayub Cabdikariin oo idin leh wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.